الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وسلم. Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin aynu degmada Madheera gudaheeda ka soo hoyanay, aynu imaka ka soo gurya noqonnay iskuul aynu soo jeexnay ama aynu soo dhagax dhignay ama bilowgiisii aynu soo furay la binayn lahaa. Hadda waxaynu joognaa degmadii Madheera iskuulkeedii oo lagu daray laba kalaas iyo xafiis, taasoo sidii uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo agaasimaha waaxda dhismaha dugsiyada ee wasaaradda waxbarashaduba, wasaaradda howlaha guudba ay noo sheegeenba, iyaduna laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, halkaynu baahideenna u bandhigi jiray hay-ada caalamiya iyo NGO. Waxaa lagama maarmaan ahayd in baradan laga yagleelo ama lagu kordhiyo dhismahan cusub, maadaama oo degmada Madheera ay degan yihiin barakacayaal tiro badan oo arday tiro badani ay guryaha u joogto ama dhallinyaro badani ay guryaha u joogto oo halkan la jaara ama dugsigan dabadiisa degan. Sidaa daraaddeed waxa ay wasaaradda heer gobol mar walba ka fekertaa ama ay indhaindhaysaa sanad walba wixii lagu kordhin karo, haddii meeshii hal kalaas u baahan lagu kordhin karo iyo haddii meeshii wax cusub laga binaynayaba inay soo jeediso, iyada oo wadda ilaa wasaaradda waxbarashada ee heer qaran. Annagoo gobol ahaan aada ugu mahadnaqayna isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, waxaanu leenahay waa inay dadweynaha degmadu ka faa'iidaystaan dhismahan cusub, ilaashadaana sidii uu u noqon lahaa wax sii socda oo muddo badan jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.